Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Ak Xasan. Waxaa u tartamaya golaha deegaanka ee Minneapolis ama Ward 6 City Council. Labadii sana lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa golaha park boardka. Waxaan la shaqeeyey Cabdi Warsame oo booskan hor u hayay. Waxaan iskala shaqeynay horumarinta iyo xaafadda aan wada mathalna labadeenaba, si aan dadkeena u keenno waxyaalahay u baahan yihiin oo ka mid ah dhalinyarada meelaha lagu ciyaaro, inaan u sameyno meelaha dadka ay ku dheelaan. Midda ugu muhiimsan aan ka shaqeyna waxaa ka mid ah meesha lagu dabaasho oo gabdhaha, ragga iyo dumarka isdhexgeli jireen. Markii la doortana aan u sameeyey meel gabdhaha ay gooni ugu dabaashaan. Midda koowaad, waxaa raba inaan ka shaqeeyo dhibaatooyinka ay dhallinyaradan haystaan, inaan u abuurno meelo ay wax ku faa'iidi karaan. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo kobcinta dhaqaalaha oo saameyn weyn uu ku yeeshay COVID-19 ama cudurka adduunweynaha saameeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhibaatooyinka booliiska ay ku hayaan dadka madow oo annagaa ka mid nahay. Midda ugu muhiimsan, waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhibaatada guryaha ee bulshada ku haysato magaalada Minneapolis ama xaafadda Ward 6. Waxaan xoogga saari doonaa inaan joojiyo kirada guryaha oo kor u kacda bil kasto.
Minneapolis, Minnesota. Please welcome Minneapolis Park and Recreation Board Vice President, Commissioner AK Hassan.
Hi, everyone.
Waxaan rabaa inaad mar labaad kalsoonida ay igu doorateen 2 sano ka hor inaad iigu dooratiin, codkiina ay igu shubtiin August 11 mise bisha sideedaad 11-keeda. Waxaana mar kasta igaga ballan qaadi doonaa inaan dhegeysto oo aan ku shaqeeyo ra'yigiina iyo waxaad u baahan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina siisiin iyo kalsoonidiina August 11. Waana mahadsantihiin.